Yidhi ma faragashanayo, ma faragashanayo xildhibaanada oo ma ku dhacaa, ma awooda inuu faragashado. Wixii uu bahdil ka sameeyey kal hore iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada ahayd, dhibaatadii iyo dhaawacii uu u geystay. Haddaad xasuus leedihiin, xasuusta shirarkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4, oo Soomaali meelay kala degto inta la waayey teedhooyinka loo goglayay. Five starka Garoowe faadi bay ahaayeen, way madhnaayeen, isagaana diiday in la tago. Masaalix Puntland maaha waxaasi, masaalix Soomaaliyeedna ma aha. Federaalka marka nimankani ay doonayaan oo ay CV-ga ka dhigteen, dadka iyagaa u sheegaya, iyagaa u sheegaya. Garanay Xamar in la isku furtay oo la isku qaxay oo lagu kala dhintay oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhacay oo lagu dilay oo waxeedii la qaatay, ilaa haddana la haysto. Maxaad adigu Soomaali u haysaa? Waa sidee Garoowe? Garoowe iyadaa laga guuraa 24-ka saac oo Nairobi looga guuraa halkii la rabay in iyada lagu soo guuro. Waana siyaasad xumo, waa aragti la'aan, waa kas xumo. Han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh. Hada huwa federaal. Federaalka marka ay CV ka dhigteen, dadka iyagaa u sharxi doona. Qodobka halkaa markaan kaga baxo, waxaan tegayaa saddexda qodob, idinkuma dheeraynaya. Dagaalka ka soconaya gobolka la yidhaahdo Awdal iyo Salal ee Ciise iyo Gadabiirsay goradda la isugu geliyey oo ay koofiyad yarto wado iyadoo u kaashanaysa saaxiibadeeda gooni ugoosatadu. Dagaalkaas wakaalad wey, dagaalkaas wakaalad wey. Gabdhaha la kufsaday waan ka xumahay in gabadh Soomaaliyeed oo cafiifada oo sharaf leh oo hooyo ah oo sodoha la kufsado waa jariimo. Haddii la garanayo nimanka geystay kiiskaas, waxaan codsanayaa in shareecada Islaamka la waafajiyo. Dagaalkaasi Ciise iyo Gadabiirsiyow idinkuma lihidin, dagaalkaas idinkuma lihidin. Dagaalkaasi wuxuu daba joogaa MOU-gii iyo heshiiska nimanka la ydhahdo Masaad ay Ciro ka saxeexdeen. Dagaalkaas waxaa la rabaa awoodda Ciise iyo Gadabiirsay in lagu wiiqo, kadibna laydinku hubeeyo. Haddaad moodaysaan inay gooni goosatadu maanta garab idinka idin siinayaan, war nimankan anigu ulama dagaalamin oo anigu ulama dagaalamayo dhulka in laga saaro. Qasaman billaahi alcadiim, hadday muslim noqdaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa addeecaan, Soomaalinimada iyo midnimada aqbalaan, gooni ugoosatada iyo shisheeye gargaarka iska daayaan, inay Buuhoodle iyo Lascaanoo degaan oo madax ka noqdaan, waxba kama qaba anigu. Wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi Bidafaar xaggaas, wuxuu yidhi talaaqiga gumaysiga SNM kama waa igoy ereygaasi. Wuxuu yidhi wowtows haddii aanay arag taashka reer tayga reer Yurub, turjumaano dibaddaa jiraa lumiyey toodii, mana tirsana ee waa niman galbeed looga taliyaa. War nimankaasi dhulka Yuhuud iyo Amxaaray u raadinayaan. Waxaa gorodda laysugu kiingeliyey oo laysugu kiindilayaana waxa weeyaan in laydin wiiqo, khaasatan nimanka la yidhahdo Ciisaha oo ah qoomiyad Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed ku dhimata iyo muslimnimada, oo aa og tihiin wixii kaga dhacay gobolka City inta sane ee lagu garaacayay oo ay la dagaalamayeen Etoobiya oo isku dhan oo Caraf oo Cafar markaa magaca dagaalka loo bixiyey, waa ka warhaysaan. Ciise waa in garab la siiyo. Soomaaliyeed, Ciise waa in garab la siiyo. Gadabiirsay oo dagaalka ka baxa. Dadka Ciisaa idinku dhow, dadka Jabuuti baa idinku dhow. Aad baan u soo dhoweynayaa haddayba dhacayso sheekadan baraha bulshada taalle ee laleeyahay waxaa la midaynayaa gobolka la yidhahdo Awdal baa lagu darayaa Jabuuti oo dhul Soomaaliyeed oo baalaha kasoo baxaya. Aad baan usoo dhaweynaya, maxaa yeelay haddii wiilka maanta jooga aanay Yuhuuddu ku qabsan, wiilkiisay ku qabsanaysaa. War dagaalku dagaalkiinni ma aha, war wakaalada weeye. War Amxaaro iyo Yuhuud bay u adeegayaan SNM. War dagaalkaa ka fiirsada, war nabadda qaata, war dhulku wuu idinku filan yahay, war Saylac way idin qaadaa, war dagaalkaa Ilaahay uga baqa. Nimankaa intaasaan ku odhanaya. Dagaalka labaadaan ka digayo waxa weeye, hadda waxaan idiin sheegay dagaalaan ka digay oo dhacay oo ku dhammaaday. Waxaanu wada quraacnay walaalkay Xuseen Cabdikariin Xuseen Guuleed.
2022 doorashadii kadib dagaal baa la qorsheeyey. Dagaalkaas waxaa laga qorsheeyey Galmudug inay duulaan ku qaado magaalada leerada Gaalkacyo. Dagaalkaas iyo gobolkaasi inuu muddo dheer nabad ahaado, bacdallaahi, Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Laakiin ninka la mari waayey oo diiday in Gaalkacayo ay dagaal gasho Qoorqoor buu ahaa. Aad baan uga warwarsanahay Qoorqoor inuu gobolkaa ka baxo, maxaa yeelay uma jeedo cid beddelaysa. Qoorqoor Habargidir nimanka la yidhaahdo oo 91 team la yidhaaho oo dagaalkii sokeeye sifiga ka dhigtay sida SNMta, annagaa dilay, annagaa qabsanay, annagaa baacsanay yidhaahda, wiilkaas suulku fara waa ka gooni. Tiimkaa la yidhahda 91 team, Habargidir waxay haystaa Qoorqoor nimay maanta Soomaali horgeeyaan. Wiil laga nabadgalay afkiisa wey. Ummadda Soomaaliyeed afkiisa waa ka nabad gashay. Waa wiilka isku haya gobolkaad aragteen ee conflictiga ugu badan Soomaaliya uu ka jiro. Waa wiilka dhulka aad ogtihiin mideeyey ee madaxweynaha ka ah. Waa wiilka aynaan arag oo weli lagaga cabanayo ama cadaalad darro ama qabyaalad ama naagtiisii taajatay ama walaalkiisii u xilsiiyey. Marka 91 team, nimanka Habargidire reeraha badan ah, iyagaa iskala yaqaane, nimay maanta Soomaali horgeeyaan oo Villa Soomaaliya la hawaystaan Qoorqoor bay haystaan. Laba qodob baana nimanka Villa Soomaaliya u diidan haddaad ka war haysaan. Qodob waxa weeyaan cuquubadii kaga dhacday Cabdiqaasim Salaad oo ummadda Soomaaliya soo karaamaysay oo Jabuuti lagu soo dhistay, oo kolley aniga shakhsiyan waa ninkan siyaasadda ku soo galay. Anigu Cabdiqaasim markii la ii sharaxay, first time oo aan si rasmiya uga faalloodo siyaasadda Somaliya maalintaasay ahayd. Markay u diideen fiilada inuu fadhiisto, inkaartiisi baa ku dhacday. Cuqubooyinkiisina waxaa ka mid ahaa in Muqdisho Amxaaro iyo taangigeeda la dhexriyo. Habargidir taa way ku fashilantay. Halkaa inkaar baa kala socota. Inkaarta labaad la socotaa waxa weye dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay inay qayb aada u xunoo liidata ka qaateen, ilaa haddana in lagu xanto inay yihiin dadka ugu badan oo hantida Soomaaliyeed haysta. Intaa kadib siyaasiyiinta u soo baxay inay siifi ka dhigteen waanu dilay, waanu dhacnay, waanu erinay, waanu haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed ama Islaamku siisaba xumaanta kuma faano. Haddaad waxun samaysid, dad haddaad disid, dad haddaad laysid, dad haddaad barakicisid, adiga Ilahay way isog tihiin, laguma faanee, waa la inkaraa, Ilaahayna hoos baa loola xidhiidhaa. Laakiin iyaga iyo SNMta waxay siifi ka dhigteen waanu dilay, waanu jahaadnay, waanu kanaynay, ilaa ay dhaxal siisay in siyaasiyiintoodii waayeelkaana xishoodaan oo kuraasta daba maraan, ilaa iyo haddana aan lahayn shakhsi soo hawaysta fiila Soomaaliya. Qoorqoor haddaad ka kaxaysaan meesha la yidhahdo Galmudug, anigu garanaya ciddaa geenaysaan. Wiil qaadwalaa waa arkayey, Mahad waa arkayey oo macruuf ahoo la garanayo ka uu yahay. U malayn maayo, Ilaahay tiisu meesheeda wey, laakiin u malayn maayo Galmudug inay Qorqor ka dhisanayso. Dagaalkaa maalintaasaan ka digay bifadlillaahi, kadibna waxay ishortaagay Qorqor ninka la yidhahdo. Maanta waxaan ka digayaa dagaalka uu qorsheynaya Qarjab. Waad aragteen, wasiirka arrimaha gudaha Puntland baa laga dhigay. Qoryaha saliidaysta buu leeyahy, qoryaha saliidaysta oo diyaargaroob oo difaacu diyaargaroob ah. Puntland meesha la yidhaaho Sanaag waxay ka wadana waa aragteen. Sanaag dagaallaa ka socda, shidan baa laysku hor fadhiyaa. Janis bay eeganayaan 24-ka saac Ciro Group ay dhabarka uga jabayaan nimanka halkaa degan ee Warsangeli. Lama sheegin, iska daa gurmad, foosta shidaala iyo xabad rasaasa Deni ma siin. Gaalkacayo oo nabada oo dad walaala ah oo is ogol oo hal calan leh oo Soomaaliya isla mid ah isla watana dagaal baa laga qorsheynaya. Gooni ugoostada calanka bedeshay, calanka bedelay oo diinta bedelay oo Yuhuud u galay oo Ibraahimiye qaatay oo badhan oo maanta waxa aragteen uu ka samaynaya calankoodii ka taagan yahay, nimankaas dhibsan maayaan. Laakiin Gaalkacaya oo nabada oo xeebaha aa aragteen laga maalgashaday oo dekadda aa aragteen laga dhisay ayaa waxaa la doonaya hadda in dagaal la geliyo. Ujeeddada dagaalka laga leeya waa maxay? Xasan baa siyaasadda nooga adkaaday, waa inaan dagaalka dadka gelino, Hawiye iyo Daarood nidhaahno, qabaa'ilka wax lagu madayn karaa in la dhahdo Hawiye iska dhiciya. Laakiin aad baan waxaan ugu faraxsanahay reer Mudugu inay hadda fartaa akhriyeen mar hore inaanu maanta jirin nin reer Mudug ah ood xiisaynaya dagaal. Sabab dadkaasu ay isu dilaan meeshan ma taallo.
Hadduu Deni ku fashilmay inuu dadkiisa midaysto oo ciidankiisa midaysto oo mushaharkooda siiyo oo dadkiisa uu jaheeyo oo hago, ma aha dadka in Hawiye iyo Daaro oo durmaana loo tumo. Waa ka digayaa dagaalkaas. Reer Gaalkacyo waxaan rabaa inaan u sheego, waayo arag waxaa ka tihiin Gaalkacayo nabadaho fidna ka dhex hadasho, kadibna aa burburtaan oo dhimataan oo qaxdaan, laba calna aana isweydiin. War qarjab iska qabta siyaasadda aan jahada lahayn, meelay u socota la aqoon. Xorgoblaa jirta magaalo la yidhaahdo, 24-ka saac ciidan baa ka soo baxa, Imaaraad baa tababara. Green meel la yidhahdo badhaneed ay ka soo baxaan. Maxaa ciidankaa lagu falayaa? Ciidankaasi ma awoodo calanka Somaliland ee badhan ka tagan inuu ka dejiyo, mana awoodo gobol degmada la yidhahdo Shidan ee xeebta ku taalla wiilasha ku dhimanaya ee bahowgayslabe inuu gacan siiyo, ma awoodo. Maantana waxa haweenka loo dhirbaaxayaa oo shaabuga loola dhacayaa badhan. Deni baa imanaya. Ha yimaadee, muxuu u wadaa Deni Sanaag? Muxuu u hayaa Sanaag? Soo ninkii barqada wareejiyey maa? Dagaalkaa Mudug waan ka digayaa, qaylo dheer baan kaga digayaa nimanka halkaa degay. Wuxuu sheegay Deni inuu iskaashi amni la leeyahay Ciro, aadna uu u jecel yahay. Dhulka ka dhaxeeya oo hadda ay sheeganayaan gobolka Sanaag weeye, waana saxare, saxare weeye. Maxaa iskaashi amni iyo wada dhalasho iyo wada shaqayn loola samaysan waayey Galmudug oo xeebaha ka dhexeeya maalgashiga ugu badan reer Puntland ay ku samaysteen? Maxaa culayska loo saari waayey in la nabadeeyo gobolkaas? Maxaa dadka walaalaha ahe halkaa isku dilaya garab loo siin waayo, loo odhan waayo istaaya, walaalaa tihiin? Maxaa boolis isku jira iyo ciidan isku jira oo Galmudug iyo Puntland loo geyn waayey degmooyinka reeruhu isku dilayaan? Dagaalkani dagaalkeenna ma aha, madaxdani madaxdeenna ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa laysku dhammaynayaa. Waxaana loogu talagalay Soomaaliya inay noqoto garoon dadku ay ku dhintaan, garoon ay dadku ku dhintaan. Nin baa shalay soo geliyey, nin lecture jeedinaya oo aan filaya inuu caddaan Maraykan ahaa. Wuxuu leeyahay Maraykanku Soomaaliya dowlad kama rabo, wuxuu doonayaa inay noqoto garoonka geerida. Xaqiiqadana waa sida ay tahay wey. Maxaa laysu dilayaa? Maxaa loo heshin waayey? Haddii dagaal Puntland ay gelayso oo ay dagaal u diyaarsan tahay iyo difaac, maxay ula dagaalami weyday gooni ugoosatada? Kuwa calanka bedelay maxay ula dagaalami weyday? Kuwa dhulkeedii qaatay maxay ula dagaalami weyday? Kuwa 24-ka saac dadkeeda ku dilaysa Shidan iyo Waqdariye maxay ula dagaalami weyday? Maxay cadowgeeda ula saaxiibaysaa? Maxay cadow aan jirin oo Soomaali ah oo dhulka aan kala goynayn oo walaal ah oo Hawiye ah oo Gaalkacyo haaf degan hadda loo leeyahay qoryaha u safaysta? War waan ka digayaa dagaalkaas, dagaalkaa waan ka digayaa, dagaalkaa waan ka digayaa. Qodobka iigu dambeeya waxaan rabaa inaan kaga baxo. Waxaa laygu yidhi maalin dhexdeer ahayd qoraal baan qoray, Farmaajaad dhaliishay. Dabcan siyaasiga waa la dhaliilayaa, ninku hadduu siyaasadda yimaadana waa la dhaliilayaa. Marka ugu horreysa waxaan rabaa xaqiijiyo shakhsiga la tijaabiyey ee Soomaalidu ay taqaano ee siyaasadda Soomaaliya soo galay ee kollay anigu aan aaminsanahay inuu istaahilo in loogu celiyo Farmaajo wey. Nimanka la yidhaahdo madasha oo uu Shariif hogaamiyo waad garanaysaan kuwa ay yihiin. Waa nimankii la tijaabiyey, ashkhaas la yaqaano macruuf weeye. Wuxuu yidhi Xasan maalintii la doortay oo ugu dambeysay oo Farmaajo laga helayay, Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Haddii lagu dooran lahaa xataa xabad baanu kaaga qaadi lahayn." Uma wallaahi waa xasuustaa. Ninkaasi iyo tiimkiisu wakhti kuma luminayno, waa dad macruufka Somalia u taqaano. Waxaa soo baxay niman la yidhaahdo Haybad Qaran. Waxaa la midoobay niman la baxay Xaqsoor oo kala jabay. Haybad Qaran niman la tijaabiyay macruuf ah oo Soomaalida taqaanaa ka buuxa, niman dhallinyaro ah oo mudan in lasoo dhaweeyana waa ay ku jiraan. Laakiin kollay anigu ma soo dhoweyn ninka ay xusheen oo yidhahdeen madaxweyne ka dhiganana Saacid, oday la tijaabiyey macruufa weeye. Ma garanaya waxay ku xusheen. Cayntaan arkayey oo caynta waad garanaysaan waa Heritage, hay-addii kala qaybinta iyo hagardaamada Soomaaliya, waa sifi oo inuu agaasimo ka ahaa oo u shaqaynaysay shisheeyaha. 4-tii sano ee Xasan ee hore isagu u heesayey, afartii Farmaajo wuu la dagaalamayey. Dadka Soomaaliyed way isku khilaafsan yihiin dabcan, laakiin anigu shakhsiyan dowladdii la burburiyey ee Farmaajo markaad fiirisid say ula dagaalamtay musuq maasuqa, markay aad fiirisay u dhisay arrimaha dibadda, markaad fiirisay u dhisay ciidanka xoogga dalka.
Markaad fiirisisay u bilcisay oo u dayactirtay caasimadda Soomaaliya, dowladdii rajadan anigu u bixiyey. Farmaajo marka waxaan ku dhaliilay waxay ahayd, wuxuu aamusnaa muddo dheer. Farmaajo waxaa loo arkayay oo loo yaqaanaa inuu la aamusnaa xigmad iyo tudhaale, waana sida ay tahay. Ninku xilka marka uu ka dego, waxaa la rabaa dowladda markaa la doorto inuu fursad siiyo, inuu qorto waxay miisgaraynaysa khaladaadkeeda, si uu maalinta la gaadho doorashada miiska ugu soo saaro. Maxaa dhacay marka? Farmaajo wuxuu isla soo sawiray nimankii xildhibaanadii Puntland ee afartii cuntub ee ugu khatarta badnaa qalinka ku duugay. Anigu dembiga la galay ee dastuurkan laga galay ilaa hadda qodob ay diiwaan gashan. Qodobkaas waxa weeye doorashada dalka oo dhan in la yidhi dowladda federaalka magacaabaysa. Arrintaas arrin saxa maaha. Guddida doorashada waa in laga heshiiyaa, waana in tiro mucayana waxna ay qaataan dowlad goboleedyadu, waxna ay qaataan dowladda federaalka. Hadday doonto haw badnaato, min xubin ama laba xubnood ha la siiyo maamul goboleedyada. Nimankii taa saxeexay oo arkay wakhtigii markuu ka dhammaaday inay cidlo taagan yihiin oo Deni iska dhisayabuu sawir la soo galay. Halkaa dhibco siyaasadeed buu ku lumiyey. Qodobka labaad, intii nin ee madaxweyne isu sharaxday waxay ku dhaarteen oo dadka u sheegeen inay dastuurka beddelayaan, dhammaystirayaan. Xasan baa dhammaystiray dastuurka. Hadduu Xasan dhammaystiray, Farmaajo waxay ahayd inuu ka hadlo wixii dastuurka ka khaldan. Hadduu hayo, waxay ahayd inuu yidhaahdo dastuurkan xildhibaanada gacanta u taagay kooramkooda sax ma ahayn, ama uu diiwaan geliyo qodobka 1 iyo 2 iyo 3 Soomaalida ma anfacaan. Laakiin inuu yidhahdo Axmed Madoobe iyo baa maqan iyo Deni inuu yidhaahdo oo looma dhammaa, dhibco siyaasadeed buu ku lumiyey. Axmed Madoobe iyo Deni dambiilayaal qaran wey. In sharaf laga raadiyana ma aha, in la karaameeyana ma aha. Nimanka Puntland mucaaradkeedii aawe? Gobollada Jubbooyinka iyo Gedo dadka degan, saad ka war haysaan, waa dad Etoobiya iyo xidhiidh lale iyo Kenya intooda badan. Waxay haystaan baasaboorada labada waddan. Mukhaabaraadka oo ninkan Axmed Madoobe uu ajensiga u yahay labada waddan ayaa raadgur ku haya. Kelmad ninkii Axmed Madoobe ka sheegay baasaboorka laga qaadaya. Sidaa daraaddeed baanu u jirin wax mucaarad la yidhaahdo oo hadli kara oo Jubbaland sheegta. Puntland baa kusoo hadhay. Puntland aaway qualitygeedii? Aaway dhaqankeedii? Aaway siyaasiyiinteedii? Aaway aqoon-yahankeedii? Aaway xisbiyadeedii? Xamar bay iska xaadiriyeen. Farmaajo marka uu leeyahay Puntland baa maqan oo Deni maqan yahay, wuxuu inoor garanayaa dadka reer Puntland, wuxuu inoor garanayaa dadkii isaga la jiray markii uu dowladda ahaa. Dadkana dhegahooda waxaa kasii qaylinaysa isaga sidii loola dhaqmay. Khaladaadka laga galay siyaasadda waa la isridi karaa, waa la ismucaaradi karaa, laakiin wixii Deni iyo Axmed Madoobe kal hore ay sameeyeen dunida waxa la ilaawi kara maa. Farmaajo marka isagaa isdhaawacay, stillna ninka ugu rajada ron wey, nin Soomaaliya oo la tijaabiyey oo maanta saaxadda siyaasadda ku jira oo uga munaasibsan inuu soo laabtaa ma jiro. Ma soo laabanayaa? Matalo kale wey, anuu gacanta kuma hayo. Calaa ayati xaal, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku idhahdo: haysdilinina, dad muslimiinaad tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa. Haddaad dagaal xiisaynaysaan, kuwa calanka bedelay oo Yuhuudda martigeliyey oo idiin soo wada oo dalkiina kala goynaya oo idin wiiqaya, kuwaasaa istaahila dagaal. Intaasaan odhanaya khiyaaray, waa idinku dheereeyey. Guul baan inoo rajaynayaa. Hada wasalaam, wsala allahuma wasalama cala nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum.